Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Nin aniga ihandadaaya oo yuhuud maatiina kaa keenaa ile, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo?
Wasiir gaashaandhiggu wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male. On behalf the wasaaradda gaashaandhigga anoo ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal oo ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya.
Doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darro ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynew shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma leh.
Inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray.
In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. Xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha.
Wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay, hadda anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo.
Iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo, labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto.
Cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin.
Canaan iyo qabqabsi iyo eed iyo waxaan haddaan ka cararno meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay, waa cabsi.
Mowqifka waa cad, waa ognahay, waa dowladdan ay ku fikirtay markii sanadka ugu dambeeyay gaartay inay xoog waddanka ku qabsato. De annagana fikirkeena waa cad yahay. Dadka yacni aragtida siyaasiga uga soo horjeeda ee raba dalku inuu burburin anuu ka mid ahay, waxaan qabnaa in dastuurka lagu soo noqdo. Haddii aan lagu soo noqonna, de macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya awalba de dowlad iska tabcaana waxaan haysanay afartii sanaba mar la bedelo, in gacmaha Xasan Sheekh iyo dowladnimada ku dhimanaysay ku dhammaanay taas. Mowqifkan waa kaas. Haddii aan lagu soo noqon dastuurka, dowladdan dastuur lahayn oon dastuur ay ku dhaqantay ku heshiisa lahayn, ma dowlad sii ma ahaan karto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.